Soomaaliya waxaa la yidhaha 70% waa dhallinyaro. Marka siyaasadda waxaa la wareegi doona, saadaasheeda waxay tahay, jiilkii cusbaa oo ka dambeeyey kacaankii, dadkii dhashay ama soo baxay, jiilkaasaa siyaasadda hadda la wareegi doona. Waan aaminsanahay boqolkiiba in ka badan 50 dadkaas hadda inay dadka baarlamaanka noqonaya ay noqon doonaan. Marka waxaan kula talinayaa jiilkaas cusub, faca cusub ee siyaasadda Soomaaliya ku biiraya, inay ka leexdaan dhaqankii ficii hore oo ay la yimaadaan dhaqan cusub oo siyaasad ku dhisan nafhurnimo. Siyaasadda Soomaaliya inta taariikhda iyo magaca ku leh, SYL ha ahaato ama ka hor Sidii Maxamed Cabdulle Xasan ha ahaato ama dadkii halganka iyo sharafta iyo magaca siyaasadda Soomaaliya taariikhdeeda ku leh, waxay ahaayeen dad lagu yaqaanay nafhurnimo, maalkooda, naftooda, maskaxdooda, caqligooda siyaasadda hore. Laakiin hadda waxaa timi siyaasaddan sanadaha socota waxay tahay siyaasad maxaa haysataa, lacag ma haysataa, dhaqaale ma haysataa, xaggee wax ka keenaysaa, yaa ku wata, yaa siyaasad noocaasay noqoto. Waxaan u baahannahay jiilkan cusub ama facan cusub inay soo celiyaan siyaasaddii nafurnimada, siyaasaddii lagu yaqaanay magaca iyo qabka iyo sumcadda loo gelayo, siyaasaddii loo huraayay nafta, maalka, dhaqaalaha iyo maskaxda iyo muruqa loo huraayay inay soo celiyaan, oo siyaasad sharaf iyo karaamad lagu tartamayo, prestige iyo magac laga raadinayo, legacy iyo taariikh laga doonayo inay noqotaan rabnaa siyaasadda hadda soo socota, oo laga baxo siyaasaddii musuqmaasuqa iyo maxaa haysataa iyo yaa ina adeerka yaa quwata iyo in laga baxo. Waxaana jidkaas horseedi kara dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna ku horseedi karaan. Waxaan joognaa waxa la yidhaha age of information. Waxaan joognaa casrigii aaliyadaha bulshada iyo warbaahinta iyo awoodaha wax bedeli karaan, dal dhan ay rogi karaan, ay bedeli karaan aan joognaa. Dhallinyarada marka hami ha isgeliyaan, gabdhihii wiilal, niyaddooda ha xajistaan, ha ogaadaan inay taqyiir ama isbeddel keeni karaan, sababtoo 13 dhallinyara ayaga lamid ah ayaa waddankan xorriyaddiisa, dowladnimadiisa keentay. Marka ayagoo hadda kumanaan ah oo dhaqaale intii ka badan, aqoon intii ka badan, media iyo communication intii ka badan haystaa, way ilbaxnimo intii ka badan, way bedeli karaan, wayna bedeli karaan, waana hubnaa. Laakiin waxay u baahan tahay keliya inay.